In laga kireeyo meel ka mid ah xeebaha Somaliland iyadoo lagaga bedelanayo aqoonsi rasmi ah oo ay siiso Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa iscomplete garaynaya legal casekii iyo political casekii. Maxaa dalka dan u ah? Maxaa cimilada dan u ah? Halkee laga dhigi karaa? Wax dhul ah oo lagu ballan qaadayna ma jiro. Kayska sharciyeed ee Somaliland xaq u leedahay inay dal madax bannaan noqoto. Waxaa markaa meesha soo galay Kosovo oo kale. Imika haddaynu soo qaadano, legal case wanaagsan markay la yimaadeen, waxaa loo baahday political case wax la idhaahdo. Political casekuna waxa weeye dal markuu casekaaga arko, legal casekaaga siduu strong u yahay, uu culus yahay, dal ku aqoonsada oo yidhaahda "Waan ku aqoonsanaya." Dalalkii aan marayay intii aan wasiirka ahaa, Europe, North America, Africa, meel walba, waxaa loo baahday legal casekiina marka la arko oo aan la dafari karin in lala yimaado political case. Political caseki markaa maxay noqotay? Waa inaynu helnaa dal ina aqoonsado, number one. Waxaanu markaa ka fikirnay aniga iyo madaxweynuhu yaynu la doonanaa oo yaynu nidhaahdaa halana aqoonsado. Waxaa markaa muhiim noqotay in Ethiopia aynu jaar nahay, dhaqan dhaqaale wadaagno, isku xidhan yihiin dhaqaalaheena iyo baac mushtarkeennu, inaynu geyno aynu hoos dhigno taas heshiiska afgaradka ee 2024kii January 1deedii. Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ka turjumaysa sida ay Somaliland uga go-an tahay istaraatiijiyad cad oo ku aadan kobcinta xasiloonida gobolka iyo horumarka dhaqaalaha. Heshiiska Ethiopia Somaliland wuxuu ku qotomaa in laga kireeyo meel ka mid ah xeebaha Somaliland iyadoo lagaga bedelanayo aqoonsi rasmi ah oo ay siiso Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa iscomplete garaynaya legal casekii iyo political casekii. Safaradkaas waxaa kale uu mudnaan gaar ah siinayay ballaarinta doorka dekedda Berbera oo ah marin ganacsiyeed muhiim ah ee Ethiopia. Sida MOU-gu sheegayo, waxa weeyaan MOU baa la saxeexay. Obviously waxaa dhacaysa markaa MOU-gii inuu galo khubarooyinka Somaliland iyo khubarada Ethiopia in ay ka wada hadlaan, ka doodaan in heshiiska MOU-ga. Waxyaabaha markiiba soo galay magaalada, runtii xaqiiqada way ka fogyiin 50 sano, 25 kilometer, all that stuff. Madaxweynuhu markii MOU-ga laga shaqaynayey, waxyaaba badan baanu dib ugu noqonay. Maxaa dalka dan u ah? Maxaa cimilada dan u ah? Halkee laga dhigi karaa? Wax dhul ah oo lagu ballan qaadayna ma jiro. Waa bad, bad kooban oo Ethiopia awoodi karto inay ku bixiso lacagaha, inay iskaga bixiso lacagaha adduunyada baysaska caalamiga ah lagu kiraysto kilomitarkiiba.